أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad kitaabkeenii Saxiixu Shamaa'il Tirmidi ama Saxiixu Shamaa'il الnabiyi sala allahu calayhi wasalam lilustaadi Doctor Anis ibnu Axmed ibnu Taahir Jamaal, jazaahu allahu khayra. Waa nool yahay sheekhu. Shalay ardaydu su-aalo ku saabsanaa bay weydiiyeen kitaabka la akhrinayo shamaa'il bah. Kitaabka shalay markaan bilaabayo waan sheegay asalka kitaabka loo yaqaana shamaa'il waxaa iska laha alimaamu Tirmidi, waana min aqdami alkutub fi shamaa'il laga qoray sifaatka nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Kitaabka marka wuxuu ka kooban yahay ilaa 400 iyo dhowr iyo toban xadiid. Waxaa soo ikhtisaariyey oo xoogow axaadiistii iyo waxyaalihii mukararkaa ka jaray Sheekh Albani caleyhi raxmat ullah. Wuxuu leeyahy marka Sheekh Albani kitaab la yidhaahdo Mukhtasaru Shamaa'il. Albani marka la leeyahy waxbuu ikhtisaariyey, ha u fahmina axaadiisun buu ka jaray, waxna waa ku daray, oo axaadiista qaar alimaamu Tirmidi uu meelo ka soo qaatay isagu waa dhammaystiray, laakiin wuxuu sameeyey riwaayaadka sheekhu uu soo celcelinayey buu meesha ka saaray. Wuxuu kaloo caddeeyey ama uu tacliiq iyo takhriij ku sameeyey axaadiista sheekhu kitaabkiisa uu ku keenay, khaasatan kuwa daciifka ah. Wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo ilaa 50 iyo dhowr xadiis gaadhaya, hoosna uu tacliiq fiican ugu sameeyey, iyo wuxuu sheekhu caddaynaya daciif jiddan yihiin ama daciif yihiin waxba loo qaban karin. Sheekhan marka asal marka labada kitaab baa la yaqaanay oo mutawafir ah, waa kitaabka asalkee shamaa'ilkee sanadka lagu wariyo iyo Mukhtasaru Shamaa'il iska leeyahay Albani. Kani marka Doctor Anis uu leeyahay Saxiixu Shamaa'il ma aha inuu kitaabkii asalka shamaa'ilka isaguna ka soo qaatay ma aha, ee wuxuu sameeyey mukhtasarkii Albani naftiisu isaguna shaqo ka qabtay. Sababtoo Albani wuxuu sameeyey axaadiistii daciifkayd muusan ka jarin kitaabka, waa u daayey, laakiin waa bayaaniyo, waa caddeeyey, oo wuxuu ku horqoray daciif aw daciifun jiddan. Sheekh Doctor Anis marka wuxuu sameeyey kontameeyadii xadiis ee Albani kitaabkiisa uu ku daayay ee daciifka ahayd ayuu isaga ka saaray. Waxaa soo haray marka 300 taqriiban xadiid oo saxiix ah, intii uu marka isagu ururiyo kitaab gooni uu ka dhigay. Marka wuxuu ahaa hal kitaab oo nina uu isku dayay inuu ikhtisaariyo una khidmeeyo, mid kaleetana kii la ikhtisaariyey buu isaguna sii tahdiibiyey. Marka kan waxaa la dhahaa Mukhtasaru lmukhtasar ama Tahdiib lmukhtasar Alalbani caleyhi raxmat ullah. Darsigeenna labaad maanta wuxuu ka bilaabanayey baabu maa jaaa fi khaatimi nubuwati, khaatimu nubuwaha ama moorigii nebinimada wixii aathaaraha ee ku yimid buu baabkan u guntay. Can iljacdi bni Cabdiraxmaan, taabiciga in laga soo bilaaba fiican, waayo sheekh wuxuu yihi Asaa'ib ibnu Yaziid yaquulu, waa laga fiicnaa sidaas. Isagu sidan wuxuu ku taqliiday Sheekh Albani oo isagana sidaa mukhtasarkiisa ku sameeyey, laakiin mar haddii xadiidka uu yahay samictu fulanan saxaabiga, waxaa fiican in laga soo bilaabo taabiciga, saasa fiican. Can iljacdi bni Cabdiraxmaan ka soo bilow marka oo taabiciga ah. Qaala wuxuu yidhi Jacdi: samictu waxaan maqlay Asaa'iba bna Yaziidin, saxaabigaa la odhan jiray Saa'ib ibnu Yaziid baan maqlay. Waa min sigaari saxaaba, sanadii sideedaad xilligii fatxu Maka taqriiban buu dhashay. Yaquulu isagoo la baan maqlay: dahabat waxaa tagtay bi aniga waxaa ila tagtay khaalatii habaryartay ila nabiyi nebiga xaggiisa inay la aaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, ina bna ukhtii walaashay inankeedu, wiilkanaan habaryarta u ahay, wajicun waa mid jiran. Famasaxa deetana waa masaxay nebigu sala allahu calayhi wasalama ra'sii madaxayguu masaxay, oo meeshuu ka xanuunsanaa ayuu nebiga gacanta mariyey. Wadacaa lii nebigu wuxuu igu duceeyey bilbarakati, barakuna igu duceeyey markuu madaxa iga masaxay. Aharkii barakada nebiga ee Saa'ib madaxa uu sidaa uga taabtay, alimaamu Albayhaqi wuxuu aharu soo saaray, wuxuu leeyahay Saa'ib intii nebiga uu gacantiisa saaray maalintaa uu yaraa.
Weligeed tinteeda madow bay ahayd. Xitaa timihiisoo dhan markay caddaadeen oo uu oday weyn noqday oo daciraystay, meeshii nebiga uu gacantiisa saaray sala allahu calayh wasalam madow tikh ay ahayd buu leey, isma bedelin. Wa hadihi min barakati nebi sal lla alay slm, waana wax nebiga laga barto, wax cusub ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu taabto iyo meeshuu ku istaago iyo wuxuu ku tufo iyo wuxuu u duceeyo barakay lahaan jireen, laga yaqaano ka soocan barakada caamka. Watawada'a, waana weysaystay nebigoo, fa sharibtu, waan cabbay, min waduu'ihi, weysadiisii baan ka cabbay. Maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihin min waduu'ihi waxaa laga wadaa dhowr mid baa lagu fasiri karaa. In uu leeyahay biyihii weysadee nebiga loo keenay intuusan ku weysaysanin ka hor ayaan ka cabbay. Waana tafsiir baciida, aada u fog, waayo waa nooc suul edeb ah in biyo nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam isagooban ku weysaysanin buu iska qaatay isagoo ilmo yara, nooc ciyaar ciyaar ciyaaray ku tusinaysaa, sax ma ah. Qaarna waxay ku fasireen fasharibtu min waduu'ihi, markuu weysaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam biyihii weelka ku soo hadhay baan ka cabbay. Laakiin waxaa ugu fiican tafsiirka odhanaya weysadii nebiga xubnihiisa jidhkiisa uu ku dhaqay ee nebiga jidhkiisa ka daatay baan ka cabbay tabarukan biaathaarihi sala allahu calayh wasalam, isagoo nebiga aathaartiisa barakaysanaya. Waana sida ugu fiican, waayo qof jira nebiga waad garanaysaan maalinkii yani fatxi Maka saxaabigii xanuunsaday Jaabir Soomaahi iyo ninkii la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas. Asal nebiga dhaqankiisa waxaa lagu yaqaanay saxaabadu markay xanuunsan yihiin uu soo booqdo, intuu weysaysto biyaha uu ku weysaystee lugihiisa iyo gacmihiisa ka dareer ayaa qofka lagu rushayn jiray. Marka fay buu odhan jiray, waa kici jiray. Wa qumtu, waan istaagay buu yidhi, Saa'ib baa odhanaya, khalfa dahrihi, nebiga dhabarkiisa gadaashiisaan istaagayoo, fa nadartu, waxaan eegay, ila alkhaatami, khaatamkiiyo moorigiiyo tiin barihii baan fiiriyey, kaasoo bayna katafayhi, nebiga labadiisa garab dhexdooda ku sugnaa. Fa idaa huwa, waaba isagoo khaatamku mithlu ziri alxajalati, qooleyda shimbirta loo yaqaano ukunteeda oo kaleeta ah. Yani culamadu waxay yidhaahdeen khaatimu nubuwaha nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sameeyey waxay ahayd tiin bare isaga lagu dhuftay buu ahaa min Allaahi oo ka dhignayd laa nabiya bacdahu. Tiin baraha marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hilib yar oo kuusan buu ahaa oo nebiga labada garab dhexdooda halkaa kaga yaal. Kutubtii horena sidaasay u sheegtay, Towraad iyo Injiil dhammaan, inay calaamaadka nebiga ka mid tahay sal alla alay slam. Marka wuxuu yidhi markaan khaatimu nubuwihi nebiga markaan sidaa u arkay waxaa iila muuqatay buu yidhi haddaan soo dhoweeyo yacni shimbirtan qooleyda la dhaho ukunteeda, yani wuxuu ka wadaa xagga kuusanka. Qaarna waxay dhaheen maya, xagga midabku ka wadaa, xagga midabka, laakiin sida saxda wuxuu uga jeedaa xagga qadarka intay la ekayd, waxaad moodaa sida qooleyda ukunteeda. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu qaal wuxuu yihi ra'aytu, waxaan arkay, alkhaatama, khaatamkii baan arkay oo bayna katafay rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam labadiisa garab dhexdooda ku sugnaa, guddatan xaala uu yahay cad hiliba, xamraa'a oo cas, taasoo mila baydati alxamaamati, qooleyda ukunteeda oo kaleeta ah. Jaabir bn Samurana wuxuu ley nabiga calayh salaatu wasalaam khaatam nubuwihii dhabarka kaga yaallay baan arkayo, markaan fiiriyo wuxuu ahaa buu yidhi cad hiliba oo la eg yacni ukunta qooleyda, qadarkaa dhan wax yar oo kooban buu ahaa. Can Caasim ibni Cumara ibni Qataadata can jaddatihi, ayeydii wuxuu ka wariyey Rumaythata, Rumaytha la odhan jiray, qaalad waxay tihi samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama, walow ashaau, haddaan dooni lahaa bay tihi, an uqabila, in aan dhunkado, alkhaatama, khaatamka inaan dhunkado, waa khaatamu nubuwahe, alladii kaasoo bayna katafayhi, nebiga labadiisa garab dhexdooda ku yaalay, min qurbihi, dhowaanshihiisaan u dhowaaday awgeed, la facaltu, waan fali lahaa bay tihi. Yaquulu, isagoo le baan maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam lisacdi bni Mucaadin, ay fii shani Sacdi bni Mucaadin, Sacdi bni Mucaad arrinkiisa isagoo ka hadlaya, yowma, maalinkii maanta u dhintay Sacad, wuxuu yidhi nebigu ihtaza, waa gilgishay, carshu raxmaani, Allaha naxariista badan carshigiisu, lahu ay limowti Sacdin, Sacad geeridiisu la gelgishay.
Rumaytha marka waxay leedahay saxaabiyaddaasi, nebigoo maalinkii Sacad la dilay Sacad ka hadlaya oo le ihtaza lahu carshu raxmaan, ayaa waxay tihi u soo dhowaaday xagga gadaal. Marka waxay tihi nebigu khaatimu nubuwaha jirkiisa ku yaallay intuu ii jiray dhowideeday ka hadlaysaa, haddaan rabay tiri inaan dhunkado waan dhunkan lahaa. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen oo soo nebiga ajnabi kamaha, see u dhunkani? Ya nebiga soo ajnabi kama. Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam innaga axkaamteennoo kale kuma dabaqantay isaga. Asal innagu maxaarimtana waxaa laynagu baneeyey taabashadooda, cillada ajaanibta laynaga xarimay baa iyaga ka maran. Oo hadda marka la leeyahay fuqahadu weysada waxaa kaa jebiya waxaan maxramayn oo ajaanib ah, dumarka waaweyn ajaanibta kaa ajnabi maxaa la dhaha? Innaga madhabkeena shaaficiyadoo kale waxay yidhaahdeen waa cid kasta ama qof kastaoo haweeney ah, tusaale ahaan, oo nikaaxeeda lagaa xarimay, guurkeeda cala taabiid, weligeedii allahayd aadan guursan karin. Asbaab dhowraana keenta marka, imaa lisababi alwilaadati aw alradaacati aw almusaaharati aw gayri dalik. Idan habaryarta iyo hooyada iyo eedada iyo gabadhaad dhashay iyo walaashaa iyo waxaa weye gabadhu walaalkaa dhalay midday walaashaa dhashay, dadkaasi shahwo iyo wax kaa qabanayo himaa maba jirto, sooma ma jirto. Lidaa baysan weysada kaa burina. Kuwa waxaa la mid ah kuwa intaasoo kaleeto iyagana toddobo ku yimaado nugmada iyo wixii ku yimid musaaharo iyo xidid oon inta ahayn, sida aayada oo kale, sodohda oo kale, gabadhaada inanku qabo oo kale. Dadkana waxay ku yimaadaan xidid bay ku yimaadaane, nasab iyo nugmo kuma yimaadaan. Dadka noocaasa marka weysama buriyaan, sababtoo ah asal mashiinkii shahwada dhaqaajinayay baaban shaqaynaynin. Kuwa ajaanibtana waxaa loo yidhaha taabanina, ha u dhowaanina, shahwaday kiciyaan. Innaga marka cillada waa sidaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay culimmadu dhaheen innaga inuu naga duwo waxaa kugu daliil ah shahwada meeshii loogu talagalay meelaan ahayd nebigu umaba himoon jirin. Idan cillada innaga laynooga xarimay ajaanibta inaan la tacaamulno oo ama aan taabanno waa taas. Nebigana taasi sala allahu calayh wasalam ma lahayn. Maca dalika axkaamta daahirka nebiga dumarkana ma salaami jirin, dumarka ajaanibtaana haaliban nebigu ma dhowaan jirin sal allahu alay wasalam. Marka xataa hadday dhunkan lahayd dhib ma ahaatee. Dadka weliba waxaan kula talin lahaa inay bartaan khasaa'isu nabiy sal lla alay slam. Nebiga waxaa jirta axkaam inagu nagaga duwan yahay. Wax kasta oo inaga layna faray oo inaga laynoo diray, dad baa laga yaaba inuu fahansan yihiin waxaas jumlatan wa tafsiilan nebiga inuu sidaa u faran yahay lagana inoo faray. Waxyaalo badanoo waxaa jirta inaga laynoo ogolayn oo nebiga loo ogolaan sala allahu alay slam. Waxaa ka mid ah innaga afar inaan guursana besa laynoo baneeyey, sooma? Laakiin nebiga imisaa u banaanayd ama imisuu guursaday? 11 buu nebigu guursaday sal alla alay slam, 11 buu guursaday. Sidaa darteed axkaamta waxaa jirta nebigu uu la gooni yahay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waxay leedahay haddaan dooni lahaa nebiga khaatamkiisa inaan dhunkado waan dhunkan lahaa, dhowaanshaha nebigu u dhowaa sala allahu alay wasalam. Abu Zaydin kana wuxuu Abu Zaydin buu ka bilaabay. Waxaa fiican la yidhahda qaala araawi xadathanii Abu Zaydin Camru bnu Akhtaba Alansaariyu qaala wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi lii aniga wuxuu igu yidhi rasuulu llahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, yaa Abaa Zaydin, Abaa Zaydow, udnu minii, ii soo dhowow oo famsax waxaad masaxdaa dahrii, aniga dhabarkaygu nebigu yidhi sal alla alay slam. Famasaxtu waan masaxay buu yidhi dahrahu nebiga dhabarkiisa oo fawaqacat way dhacday ama way taabatay asaabicii farahaygu cala alkhaatami, khaatimu nubuwihi nebiga dhabarkiisa ku yaalla bay farahaygu taabteen. Nebigu culimadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inuu ka dareemay Abu Zayd xoogow inuu rabo inuu arka khaatimu nubuwaha, oo siduu nebigu ku ogaaday calayhi salaatu wasalaam binuuri nubuwati. Nebiga qofka markuu sidaa u fiiriyo marka qaar istitlaac ilaahay wuxuu u muujin jiray qofkan wuxuu maagan yahay bilwaxyi. Adiga muslimkaa laga yaaba qof intaasaa u fiiriso inaad dareento qofkan wuxuu maagan yahay shar iyo khayr. Marka qaar waxaad leedahay ninkan waa isoo fiiriye, waan ka shakiyey. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam binuuri nubuwa isagu tiisu mana gafaynin, teenu inay been noqotaa laga yaabaa ma qalad, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Zayd markuu sidaa u fiiriyo wuxuu ka dareemay inuu raadinayo inuu taabto nebiga khaatamkiisa.
Culimadu waxay isweydiiyeen, oo muxuu nabiga marada dhabarka uga qaadi waayey? Muxuu yidhi gacantayda, gacantaada halkan geli oo ii masax. Waxaa laga yaabaaba dhe nebigu inuu qabay maro ayna suuragal ahayn markaa inuu faydo, sida maro tolan oo mideennan oo kaleeta ah, oo in la wada siibo mooyaane aan la faydi karin, sida go'a ayuu qabaa suuragala. Marka nebigu wuxuu yidhi, si ujeeddadiisana u gaadho ayuu nebigu wuxuu yidhi, kaalayo meeshan dhabarka ii masax, ii xoq, isagoo nebigu rabo ujeeddadiisa inuu gaadho. Wuxuu yidhi marka, qultu waxaan idhi, taabicigii baa wuxuu odhanayaa, qultu waxaan idhi, wama alkhaatamu, wamaa maxay buu ahaa alkhaatamu, khaatamku muxuu ahaa? Daba bal ii sheeg, adaa taabtaye, sidee buu ahaa? Qaala wuxuu yidhi marka Abu Zayd, shacaraatun, timo waaye ama timay ahaayeen, mujtamicaatun oo urursan. Culimadu waxay yidhaahdeen sida saxda ah khaatamka nebiga calayhi salaatu wasalaam hilib yaroo kuusan buu ahaa, laakiin hilibkaasaa korka wuxuu ku lahaa timo yar, timo yar buu lahaa. Abu Zayd marka isagu wuxuu sheegay intii gacantiisu ay gaadhay bes, waayo isagu hilibkao dhan muusan taaban. Nebigu markuu dhabarkayga masax, isagu waxay gacantiisu gaadhay oo keliya intii koree tinta ahayd. Marka wuxuu yidhi markii li khaatamkii nebiga sidee buu ahaa? Timo yaroo meel ku urursan bay ahaayeen buu yidhi. Wasawaabu hilib yaroo kuusan buu ahaa, laakiin korkuu timo yar, timo yar baa korka kaga yaalay, timihii buu isagu taabtay. Marka culimada qaar waxay leeyihin maya ee shacaraatun mudaaf baa go-anoo, shacaraatun ay duu shacaraatin, hilib yaroo wuxuu ahaa timo yar leh, mujtamicaatun mujtamicaatin dhacafan oo urursan, labada waa lagu fasiri karaa. Buraydatu waa warkan sheekh weli wadaa. Qaala marka Cabdullaahi bnu Buraydata, waa halkaa ka soo bilow, samictu waxaan maqlay abii Buraydata yaquulu isagoo leh, jaaa waxaa yimid Salmaan Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi baa yimid ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alimi sala allahu calayh wasalam, xiina goortii qadima uu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, bimaa'idatin buu la yimid, xeedho oo calayha korkeeda uu yahay rutabun, timirta nooceeda loo yaqaano rutabka. Salmaan Al-Faarisi waxaa loo yaqaanaa oo kale Salmaan Alkhayr. Alfarisi waxaa loogu nisbeeyey dhulkaa Furus buu ka soo jeeday dhahan culimmadu. Salmaan intuusan Madiine imanin ka hor ayaa waa kii isaga ka sheekeeyey qisadiise, wuxuu soo maray diimo fara badan. Nimankii uu soo maray ee xoogow ahlu kitaabka ah qaar ka mid oo kuwa ugu dambeeyey ka mid ah ayaa markuu dhimanayay wuxuu u tilmaamay, wuxuu yidhi, waxaa jira xilli dhow nebi ka soo bixi doono dhulka Xijaaz, ee waxaad samaysaa nebiga meeshuu ka soo bixi doono aad, markii la soo dirana isagaa rumee, waa khaatamu lambiyaa. Ninkaa isageen marka soo diray Salmaan wuxuu u sheegay saddex sifoo nebigaa lagu garto nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saddexdaa sifo: kow, nebigaasi hadiyada waa aqbalaa, wixii hadiyada loo keenay min baabi takriim waa qaataa, sadaqadana ma qaato. Sadaqadii hadiyada waxay ku kala duwan yihiin, sadaqada qofka waxaa loo siiyaa min baabi ashafaqati waaraxma, waad u yar turaysaa, waad u naxday. Hadiyana hadiyadan waxaa la isku siiya min baabi takriim, nin kaa hanti badan oo kaa lacag badan oo kaa aad ogti inuu kaa aqoon badan baa la siiyaa hadiyada, iyada waxaa la isku siiya min baabi takriim. Sadaqadu maadaama wax liita tahay isagu ma qaata buu yidhi, hadiyadana waa qaata. Dhabarkiisana waxaa ku yaalla buu yidhi khaatamu nubuwa. Saddexdaa calaamad ku garan buu yidhi orda. Salmaan markuu magaalada Madiine yimid, calaamadihii buu marka wuxuu rabaa inuu nebiga ka ogaaday, ila nebigu magaalada Yathrib isagoo joogu yimid. Marka nebigii uu maqlay inuu joogo ayuu marka wuxuu bilaabay saddexdii calaamadood inuu nebiga ka tiriyo. Wuxuu yidhi marka, jaaa waxaa yimid Salmaan Alfarisiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam buu yimid, xiina waqtigii qadima uu soo galay Salmaan almadiinata, magaalada Madiino, bimaa'idatin xeeruu la yimid oo calayha korkeeda uu yahay rutabun, timirta teeda loo yaqaano rutabka. Fawadacahaa, deetana waa dhigay xeedhadii Salmaan bayna yaday rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu alay wasalam hortiisa. Faqaala wuxuu yidhi marka nebigu, yaa Salmaanu, war Salmaano, maa haada, waxan muxuu yahay? Xaggee isku bartay nebigii Salmaan? Culimadu waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu marar ka horreeya u yimid oo sidaa ku garanay, ama nebigu in magaciisa min Allaahi looga kashfay oo rasuulku markuu sidaa u fiiriyeyba uu gartay in Salmaan la dhaho. Walaysa dhib male, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyoon jiray. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Salmaanu, war Salmaanow, maa haada, waxan aad keentay muxuu yahay? Ujeeddada aad u keentay waa maxay?
Faqala wuxuu yidhi Salmaan: sadaqatun, waa sadaqo, calayka, korkaagaan ku sadaqaysanaya rasuulkii Allow, iyo wa calaa asxaabika, saxaabadaada. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: irfachaa, kor yeel, qaad, iga qaad buu nebigu sal alla alay slam oo raggaa u geeyey. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan, waana sida mashhuurka cinda ahli siyar, nebigu saxaabadiisiibu wuxuu ku yidhi: kuluu wa amsaka. Markuu ku yidhi waa sadaqo, nebigu saxaabadu wuxuu ku yidhi cuna, isaguna gacan muusa saarin, waa iskaga aamusa. Marka irfacha wuxuu ka wadaa aniga iga qaado nimankaasi, saxaabada kale ujeeda. Maxaa yeelay fa innaa anagu haddaan nahay aalu beytkii laa na'kulu, ma cunno, asadaqata, sadaqada ma cunno, waayo waa min awsaakhi innaas, waa dadka waxyaale laga soo qaaday oo la soo ururiyey ama la isu siiye min baabi tamaskun, ha qof maskiininaya ama min baabi almaskanati. Annaga marka nebigu wuxuu leeyahy ilaahay un baanu masaakiinu nahay, xagga noo dhaafi. Qaala wuxuu yidhi marka Salmaan, qaala wuxuu yidhi marka Salmaan farafacaha. Qaala wuxuu yidhi dhamay, cafwan, waa Burayda. Farafaca, waa kor yeelay Salmaan haa xeedhadii, xeeradii marka waa qaaday oo raggii kale u geeyey. Fa jaaa, waa yimid Salmaan alghada, mar labaad buu yimid. Alghada laba macno baa lagu fasiraa. Alghada berritu yimid waa la odhan karaa, oo maanta aan joogno maalinta ka dambaysa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa yacni fa jaaa, waa yimid, alghada ay waqtun aakharu, waqti kaluu yimid, waqtigu doonaya ha noqdo, ama casar ha noqdo ama duhur. Bimilihi, xeeradii oo kaleetuu la yimid. Fawadaca, deetana waa dejiyey, hu wixii uu la yimid, bayna yaday rasuuli lahi, rasuulka alle hortiisa u dhigay sal allahu alay slam. Faqaala wuxu uhi nabiga calayh salaatu wasalaam: maa haada, kani muxuu yahay yaa Salmaanu, kana maxaad u keentay? Faqaala wuxuu yidhi: hadiyatun, waa hadiyad, laka, adiga aan kuu soo hadiyey. Markii hore sadaqaduu ka hadlay Salmaan wuxuu yidhi sadaqatun calayka calaa asxaabik, laakiin hadiyada markay timid muxuu yidhi hadiyatun laka bas, muusan dhin waa liasxaabik. Sabab nebiga calayhi salaatu wasalaam basuu ku maamuusayay. Marka halkan waxaa ka cad inay kala duwan yihiin hadiyada iyo sadaqadu. Sadaqada inta badan waxaa loo isticmaalaa calaa sadaqatun calayk, iyo hadiyadana waxaa loo isticmaalaa hadiyatun laka ay liajlik, oo ku tusinaysa min baabi takriim inaad qofkan weyneynayso. Waxaan u soo qaaday anigu anoo isliidaya oo adigu sharfaya. Hadiyada waa sidaas. Sadaqadan waxaan u soo qaaday anigu anigoo isa sarraysiinaya, adigana maskiin aad tahay. Marka nebiga in laga saramaro Ilaahay waa diiday kulli fii jamiici axkaam, ma jirto. Xataa shal waa kaan soo sharxayna, haddii laba nin oo dhaadheer nebigu la socday sal allahu alay wasalam, saa ka dheeraan jiray. Marka waxaa nebiga sadaqada loogu diiday qof basharoon isaga ahayn, isagii weliba inta ka agdhow aalubeytkiisa, inay iyaga u arkaan masaakiinoo iska saramariyaan baa la diidan yahay, wax kale ma aha, ishkaal kale ma jiro. Faqaala wuxuu yidhi marka deetana hadiyatun, waa hadiyadoo laka, adiga kuu sugnaatay rasuulka Allah. Faqala wuxuu yidhi marka rasuulullah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, liasxaabihi, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: ubsutuu, fidiya, inoo fidiya markaynu cunnay. Uma intaa kadib buu nadara fiiriyey Salmaan ila alkhaatami, khaatamkiibuu fiiriyey, kaasoo calaa dahri rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam dhabarkiisa ku sugnaa. Fa aamana, waxay ka dhigantahay marka fara'aa, wuu arkayoo fa aamana, waa rumeeyey, bihi, nebigu rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Sheekhu xadiiska waa soo gaabsaday. Sanadkan markaad fiiriso qisadu sidaas waa ka yar dheerayd. Umadan waxay ku tusinaysaa marka xoogow tartiib iyo taraakhi inuu war meesha ku jiro. Midda saddexaad, muusan markiiba arag Salmaan ee wuxuu sameeyey, wuxuu sugay fursad uu nebiga ku arkay sala allahu calayh wasalam. Ilan ma odhan kara nebiga isagoisan aqoon isu lahayn bal dhabarkaagana ii fayd, waayo ma doonayo in uu fahmo nebigu ujeeddada uu leeyahay. Salmaan in la fahmay ma rabo. Wuxuu rabaa si tartiib tartiiba calaamaadkii loo soo tilmaamay inuu nebiga ka ogaaday, soo weliba nebiga ixtiraamaya. Waxay dhahaan culimmadu marka tan saddexaad wuxuu ku ogaaday maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhintay nin reer Ansaareeda, kadibna waxaa loo sii qaaday xabaali la odhan jiray Baqiicu lgarqad. Isagoo nebigu halkan qabrigii dul taagan ayuu Salmaan marka wuxuu isku dayay inuu nebiga arka khaatamkiisa, markaasuu waa ku dul wareegeystay. Wuxuu sugayaa marka in nebigu amuu caro qaado ama uu wax uu maaragtay sida badeelka oo kale caro ku daro, ama aduu inuu shaqo intuu qabto uu go-an kore ka dhaco si uu khaatamku u arko. Markaasuu nebiga ku wareegaya sal alla alay slam.
Nebigu marka waa fahmay wuxuu Salmaan raadinayo already. Nebigu waa gartay sal allahu alay slam. Marka wuxuu sameeyey nebigu gu'ii buu iska qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu arkay calaamadii loo sheegay oo nebiga garabkiisa kaga taallo. Marka wuxuu sameeyey, waa ku booday nebiga, waa dhunkaday khaatamkiisa, waan ku ooyey, halkaasuna ku rumeyey nebi sal slam. Marka fa aamana bihi, war dhan baa meeshaa ku jiray, lakiin sheekhu waa iska soo gaabsaday. Wa kaana wuxuu ahaa marka Salmaan cabdan addoon soo qadaro oo lilyahuudi, yahuud u sugnaa. Yahuud baa iska leed. Markuu magaalada Madiina yimid, isagoo addoonu yimid. Sababtu waxaa la dhahaa markuu ka soo tegaya dhulkii uu Xijaaz usoo socday ayuu niman Carbeed buu soo raac. Wuxuu nimayo anu ma aqaano ardulxijaazi, baligeeya, xaggee u socotaan? Magaalada Madiina. Isii qaadi, aan idinsii raacay. Nimankii baa marka u khiyaaneen. Waxay sameeyeen, markay ardulxijaaz yimaadeen, addoonnimay u iibsadeen. Waxay dhaheen, ninkan waa addoon aan ka soo kaxaysanay dhulkaasi, naga gata. Marka nin yahuudiya gata oo saasuu addoon ku noqday. Markuu nebiga Salmaan uu u imanaya, waxaanu calaamada uu fiirin uu islaamaya waa addoon nin yahuudi uu leeyahay. Wa kaana marka wuxuu ahaa Salmaan cabdan addoon oo lilyahuudi, yahuud u sugnaa. Faishtaraahu Salmaan, waxaa soo iibsaday rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, bikada wakada, intaa iyo intaasoo dirhaman, intaa iyo intaasoo dirham oo silfari fiduu nebigu ka bixiyey. Calaa an yagrisa, calaada waa bimacnaa maca, maca an yagrisa, iyo weliba inuu tallaalo lahum kuwa yahuudda inuu u tallaalo Salmaan nakhlan, geeda timira. Heshiisku wuxuu ahaa ninkii yahuudiga markuu nebigu uhi orod la soo heshii oo waxaa samaysaa niyo waxaa rabta sheego i xore. Wuxuu yidhi waxaan baahanahay xoolo intaan dhan, waa kow. Waxaan kaloo u baahanahay buu yidhi intaasoo geedoo timir ah inaad ii beerto, ood weliba ka shaqayso, ood weliba midho bixiso, ood weliba ii goyso. Intaa kadib aad xoroobi kartaa bui. Marka shaqada haddaad ii qabato fa anta xurun. Nebigu arrintii u sheegay. Rasuulku wuxuu sameeyey marka sala allahu calayh wasalam, xoolihii horta wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka bixiyo, waa kana u geebu nebigu. Maxaa soo hadhay? Timirtii, sooma? Fiiriya nebiga marka sal alla alay slam siduu sameeyey, dhaqan wanaaggiisii iyo tawaaducii nebiga, naxariistiisii. Oo fa yacmala marka wuxuu yidhi calaa an yagrisa, maca an yagrisa, weliba inuu tallaalo Salmaan lahum iyaga inuu u tallaalo nakhlan, geeda timir ah, oo fa yacmala uu ka shaqeeya Salmaanu Salmaan fiihi geedaha timirta ah, xataa tucima, ilaa ay ka midho bixiso. Faharasa, waa tallaalay. Fiiri marka shuruudii marka lala galay waxay xoolo intaa dhanna bixi, geedo intaa dhanna beer, weliba adigu ka shaqee, anugu kama shaqaynayo, ninkii iskalaaba odhanaya, weliba geedahaasu ha midho bixiyeen, midhahana ha bislaadeen. Intaa markii loogu shardiyey nebigaa la shaqo galay marka Salmaan. Faharasa, waa tallaalay rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, annakhiila, siidhkii iyo timirtii abuurkeedii nebigaa gacantiisa ku tallaalay. Wuxuu yidhi timirta iisoo ururiya, idinku ii keena. Marka geedo yaryaroo timira nebiga ama lafaheedii baa loo keenay. Marka wuxuu samaynayaa godka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la qodi, isagaa nebiga gelinaya marka calayhi salatu wasalaam. Yacni gacantiisaan barakada le, wixii nebigu meesha uu ku geliyo hal xaba kama halaabayo. Marka nebigu wuxuu leeyahay idinku ha gelinina, ii dhiibown aniga bes, isagaa gelinaya nebiga sal slam. Wuxuu yidhi marka faqarasa wuu tallaalay rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, annakhiila, geedihii timirta ahaa, ilaa nakhlatan waaxidatan, hal geed timir maahan, hal geed mooyaane intii kale nebigaa tallaalay. Geeddaasoo kharasahaa uu muday, dhulka ku mudoo tallaalay Cumaru. Hal geed buu marka Cumar tallaalay. Faxamalat, way midho bixisay oo way saartay annaklu, geedihii timirta ahaa, min caamiha, sanadkeedii bay midho bixisay. Walam taxmil, ma aysan midho bixinin, annakhlatu, timirtii iyada aheed ee Cumar dhulka geliyey. Intii kale markii sanadkii la gaadhay kulli midhihii way soo daadiyeen sidii la rabay. Halkii geedee Cumar uu tallaalay soo ma garanaysid, kiibaa markayaan hal midhaa soo saarin oo sidiisii iska ah. Fa qaala marka wuxuu yihi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, maa sha'nu, maa maxay buu ahaaday sha'nu haadihi nakhlati, war geedan timirtan xaalkeedu waa sidee? Geedahan soo inagu mayna wada tallaalin? Haa. Maxay tahay marka middan aan weli midho bixin ee iska taagan? Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi marka, yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, ana aniga ayaa kharastuhaa, middan tallaalo dhulka ku muday ee adu maadan tallaalin. Fanasacaha, geeddii waa siibay Rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Fagharasahaa, deetana waa tallaalay. Faxamalad, iyaduna way midho bixisay, min caamiha, isla sanadkiiba iyaduna midho bixisay. Marka halkii geed ee Cumar dhulka uu geliyey baa dhaqaaqi waayey, lianna Cumar isagu barako gooni ama wadanin oo uu dadka kaga duwanaa. Marka geedku isagu tallaalay, wuxuu sugayaa sida geedaha caadiga xilliga ku midho bixiyaan, laakiin geedaha nebiga isagu tallaalayo barake iyo awood kalaa la socota oo min Allahi. Marka nebiga geeddii Cumar meesha uu geliyeyba intuu ka saaray ayuu isagu mar labaad dib ugu celiyey, kuwii sanadkii midho dhaliyey ayay iyaduna la midho dhalisay. Intaas Yahuuddu waa daawanayaan, waana arkay qisadaas. Maca daalika ma rumaynayaan nebiga calayh isalaatu wasalaam, ma rumaynaya. Muhiimadda marka xadiiskan waa maxay? Muhiimadda waxaa weeye uma nadara ila alkhaatami calaa dahri rasuuli illahi sal slam, in nebigu halkan dhabarka gadaashiisa ama labada lafood ee garbaha dhexdooda, bayna katifayhi, uu khaatamu nabuwa ku lahaa. Can Abi Nadrata Alcawaqi, kutubta qaar, nusakda qaar waxay qoreen shamaa'ilka Cawfi, walaysa bisaxiix. Abi Nadrata Alcawaqi waa nisbatun ilaa Cawaqa, waa qoys oo ka mid ahaa jifo ka mid a reer Bani Cabdiqays. Qaala wuxuu yidhi Abi Nadra: sa'altu, waxaan su'aalay, Abaa Saciidin Alkhudriya can khaatami rasuuli illaahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam khaatamkiisii baan su'aalay. Yacni wuxuu u jeedaa khaatama anubuwati, nebinimada tiin baraheedii baan u jeedaa buui. Faqaala wuxuu yidhi marka, yaa odhanaya Abi Saciid, kaana wuxuu ahaa khaatamku fii dahrihi, nebiga dhabarkiisa xaalo uu ku sugnaa, badcatan, cad hilib ah, naashizatan, oo soo kuusan. Haddaad khaatamkii nebiga weydiisay buu yidhi, nebiga khaatamu nubuwiisu wuxuu ahaa cad yaroo hiliba oo halkaa dhabarka gadaashiisaa kaga yaallo oo soo kuusan. Innaga nuskhadeenna wuxuu dhigayaa kaana fii dahrihi badcatun, uu gadaya. Badcatan waa khabaru kaana, kaanada in laga dhiga naaqisa inay tahay, badcatanna laga dhiga khabarkeedii, ismigeeduna damiir isoo sheegay mustatir, saasa sax. Marka kaana waxa ahaa fii dahrihi, xaala uu ku sugnaa, nactu nakirati idaa taqadama ucriba xaalan, fii dahrihi nacti soo hormaray. Kaana wuxuu ahaa khaatamku fii dahrihi, nabiga dhabarkiisa xaalo uu ku sugnaa, badcatan buu ahaa, cad hilib oo naashizatan, soo kuusan buu ahaa. Can Cabdillaahi bni Sarjis qaala wuxu uhi: ataytu, waxaan imid, rasuul Allahi, rasuulka alla sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nebigu fii naasin, dad uu ku dhex sugaya, min asxaabihi, saxaabadiisa ka mid a. Fadurtu, waan wareegay, haakadaa, sidaa. Isaga waa qaab markaa uu tilmaamay. Fadurtu, waan wareegay, hakadaa, sidaasaan u wareegay, min khalfi nebiga gadaashiisaan ka soo wareegay. Facarafa, waa gartay nebigu, alladii midka uriidu aan doonayo. Fa alqaa, nebigu waa tuuray, alridaaa, gu'i, can dahrihi, dhabarkiisu ka tuuray. Wuxuu fahmay nebigu inuu Cabdullahi bnu Sarjis raadinayo khaatamkii. Fara'aytu, waxaan arkay buu yihi, mawdica alkhaatami, khaatamka booskiisii baan arkayoo calaa katifayhi, ay bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku sugan, mila aljumci, feerhka ama cantoobada oo kale xaalo uu ahaa. Saxaabigana muxuu ku tilmaamay khaatamku? Wuxuu yidhi wuxuu ahaa sida yani gacanta marka sidaa loo kuuso, sidaasoo kaleetu ahaa, saasuu ahaa buu leey. Fara'aytu marka wuxuu yidhi marka fara'aytu, waxaan arkay, mawdica alkhaatami, khaatamka booskiisii baan arkay, calaa katifayhi, khaatamkaasoo calaa katifayhi, ay bayna katifayhi, nebiga labadiisa garab dhexdooda ku sugnaa, xaala kownihi mila aljumci, cantoobada ama feerhka oo kale xaalo uu ahaa. Xawlahaa, khaatamka agagaarkiisa xaalo uu ahaa, khiilaanun, barooyin oo kaannahaa aada moodo tha'aaliilu, burooyin. Hunaaka farqun, bar iyo buraa kala jirta, soo lama kala yaqaan ya. Bartu waa sumad madow oo jidhka meel kaga taal, laakiin hilib kuusan maaha. Buraduna waa maxay? Waa wax jidhka ka soo yarbaxsan, sida finkoo kaloo kuusan, qadar kolba intay leeg tahayba oo madow. Marka xagga midabka way ka sameeyihin, waa madow labadaba haaliban. Bar aan madoobin way jirtaa, laakiinse burada iyo bartu waxay ku kala duwan yihiin, buraduna waa shay masaxanoo calaamad u wey, shaamana loo yaqaana luqada Carabiga badana. Burtuna waa hilib kuusan wa. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Sarjis, markaa nebiga khaatamkii sii fiiriyey, wuxuu ahaa hilib yaroo kuusanoo sida feerka ah oo korka ku leh Yacni baro soo kuusan buu leeyahay sida burooyinka oo madmadow. Yani waxay ka dhigan tahay khaatamka korkiisa waxaa ku yaallay finan yaryar, finan sida wax finkaoo kaleeto oo yaryar oo dhanka kalena madow oo haddana korka timo kule, intaasoo saaran buu khaatamka. Waa hilib yar oo sida la eg, yacni iisoo sheegay ukunta qolleyda. Hilibkaa yar korka wuxuu ku leeyahay wax madmadow oo sida finkoo kaleeto soo kuuskuusan, haddana waxay korka kusii wada leeyihiin timo yaroo ka koreeya. Saas waa khaatamka nebi sal l slam. Farajactu, waan laabtay buu yidhi, wareeggii baan ka laabtay, ilaan gadaal buu taagnaay. Xata istaqbaltu, ilaa aan nebiga horay ooga imid oon soo qaabilay. Faqultu, waxaa idhi buu yidhi, isagoo nebiga ku shukrinaya: "Gafara allaahu laka, allaha kuu dhaafo, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allah." Nebigu ku shukrinaya maadaamuu nebigu fahmay wuxuu rabo oo maradii u fayday oo ujeeddadiisii uu gaadhay buu wuxuu leeyahay: "Rasuulkii Allow, allaha kuu dhaafo, si fiican baad yeesho, waad i fahantay." Faqaala, wuxu uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Walaka, adigana allaha kuu dhaafo." Faqaala alqowmu, deetana taabiciintii waxay yidhaahdeen, qowmku waa kuwii xadiis ka dhegeysanaya Cabdullahi bn Sarjis: "Istakfara laka, miyuu kuu dembi dhaaf weydiiyey rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam? Nabi Maxamed baa dembi dhaaf ilahay kuu weydiiyey?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, walakum, idinkana dembi dhaaf idiin weydiiyey." Uma intaa kadib tala, wuxuu akhriyay hadihi alaaya: "Wastakfir, dembi dhaaf weydiiye Nebi Maxamedow, lidembika, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay weydiiso inuu kuu dhaafo, walilmu'miniina, muminiintana dembi dhaaf u weydiiye Alle, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka. Marka wuxuu yidhi maadaama aniga un ma aha, idinkana maadaamuu nebigu yidhi "Istakfir lidembika walilmu'miniin", dee muminiintaad ku jirtaan, marka idinkana nebigu Ilahay dembi dhaaf waa idiin weydiiye, bishaaraysta. Faslu maa jaa, wixii buu fasalkan u guntan yahay, cafwan, baabu maa jaa, wixii mid buu baabkan u guntan yahay, fii shacri rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, nebiga tintiisii ku yimid. Can Anas bin Malik radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu yidhi: kaana, waxay ahaayeen, shacru rasuuli illah, rasuulkii alle sala allahu calay wasalam tintiisu waxay ahayd ilaa nisfi, wa fii ariiqin ukhra ansaafi udunay, labadiisa dhagood. U fiirso, labadiisa dhagood carjawdooda, saasaa fiican, ama ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood bartankooda ilaa laga gaaro. Kaana waxay shacru rasuulillaah ilaa nisfi udunayhi, waa riwaayad sheekhu waa isdhexgeliyey, yacni labadiisa dhagood niskooday ku joogeen tinta nebi sal ly slam, labada dhagood bartankooday ku joogeen oo ma dhaafaynin. Wa fii ariiqin ukhraa ansaafi udunayhi, ay ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood bartankooda, waa isla meeshii un. Marna mufradun buu ka cabiray mudaafka, marna jamc buu ka cabiray. Marka maxay ahayd? Wafrayd nabiga calayh salam tintiisu way gaabneydoo xoogow dhegta carjawdeeday u dhowaanaysay waay. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, akhtasilu, mid qabaysata, ana aniga iyo warasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam baa qabaysan jirnay, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qabaysan jirnay. Hal weel intaan meesha dhigan ayaan labadanadu ka qabaysan jirnay. Wa kaana lahu, nebiga waxaa u sugnaa, shacrun, tin oo fowqa aljummati, jummada ka sarreeya, wa duuna alwafrati, wafradana ka hooseeya. Maxaa laga wadaa jummada? Shalay maxaan soo nidhi? Waa tinta gaadhaysa ila almankibayn. Wafradana waa maxay? Waa tinta gaadhaysa labada dhagood carjawdooda. Limana waa maxay? Waa midda tanna dhaafta taana aan gaadhin, udhaxaysa, soo ma xalab bay culimadu dhaha. Marka fowqa aljummati waxay ka wadaa jummadu soo garabka ma ahayn, jummada timo ka sarreeya oo xagga kor jira kor, wafradana ka hooseeya oo sidan usoo hooseeya. Marka waxay ka cabiraysaa waa maxalka, yani timaha nebiga calayh salam markaan wada qabaysanayno garbahana waa ka sarreeyeen waay oo maysan gaadhayn, dhagahana waa ka hooseeyeen. Xaggey joogeen marka? Intay joogeen? Dhexdooda, soo maa? Lima loo yaqaano. Marka waxay ka wadaa nebiga markaan wada qabaysanayna tintiisaasi waxay ahayd lima, halab dhexdhexaad bayd. Marka fowqa aljummati waxay ka dhigan tahay fowqa mawdici aljummati, meesha jummadu ay gaadho waa ka sarreeyeen, wa duuna alwafrati, wa duuna mawdica alwafrati, wafrada booskeedana waa ka sarreeyey, waa lima. Marka can Ummi Haani'in binti Abi Taalibin, waa Caliy bni Abi Taalib walaashii kooyi ku aba, qaalad waxay tidhi radia allahu tacala canha, qaalad waxay tidhi: qadima, waxaa soo galay, rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, Makata qadmatan, mar buu soo galay, mar soo gelid. Yacni nabiga calayh salaatu wasalaam hal mar Maka ma iman, iyadoo waxay ka hadlaysaa markay aragtay nebigu Mako intuu ka hijrooday kadib afar jeer buu yimid. Mar waa fatxu Maka, marna waa xajat lwadaac, laba jeerna nebigu cumru u tegey, cumrat lqadaa iyo Jicraana. Afartaa jeer buu nebigu magaalada Maka tegey.
Intuu ka hijrooday kadib mar kale lug ma dhigin nebiga alayh salatu slam. Iyadoo marka waxay leedahay nebigaa Maka soo galay hal mar, bimacnaa waxay ka wadaa waa markan iyada hadday ka sheekeynayso, waa xilligii Maka la furanaya ka hadlaysa. Walxaal buu nebigu soo galay lahu isagay u sugnaatay arbacu khadaa'iru, afar raamo, afar raamo. Wa fii riwaayatin dafaa'ira. Walxaal lahu isagay u sugnaatay dheh arbacu, saam idin dhigay arbacu khadaa'ira. Horta taydun baa wada haysataan miyaa kulligii? Isku nusqun baynu haysanaa soo ma? Walxaal buu soo galay nebigu magaalada Maka lahu isagay u sugnaatay arbacu khadaa'ira, afar tin oo raamo ah. Wa fii riwaayatin dafaa'ir. Raamuhu waxaa la dhahaa timo la sii daayo oo dhaadheer oo isku marmaran aanan dabnayn. Maxaa loo yaqaanaa timahaas? Ya tintaa maxaa loo yaqaanaa? Tinta marka intii la sii daayo aysan dabnayn sida dumarka aan loo dabin, haddana ay afar qayb isu raacsan yihiin oo isku marmaran yihiin, maxaa la dhahaa? Lama garanayo miya? Mashaayikhdu markay soo raamo, yacni timo isku maran laakiin afar qaybood ah oo qeybba dhan isu raacsan tahay, isagoo timihiisu afar qaybood ay yihiin laakiin aan dabnayn sida dumarka, ayuu nebiga soo galay magaalada Maka. Mujaahid waa nabiga alay Maka inuu furtuu socday, marka tintiisu waa dheerayd, xoogow raamo raamana way ahayd, afar qayboodna way ahayd. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa yasdilu mid sii daaya shacrahu tintiisa. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintii reer Makana waxay ahayd yafriquuna kuwa shaaxeeya. Nebiga tintiisu qayb walba dhinacay ku aadanta usii dayn jiray, wixii xaggana xaggan, wixii dhinacana dhinacan, wixii gadaal gadaal, horena hore, saas u shallayn jiray. Mushrikiinta reer Makana maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen timahay way shaaxayn jireen, qaybna xaggan ay u ridi jireen, qaybna xaggan timaha fooda. Maxaa loo yaqaanaa midaas? Ya, maxaa loo yaqaanaa? Marka xaggii xagga loo kala rido shaaxayn baa la soo sheexo. Oka sax. Iyagu marka tintooda xagga fooda waa sheexayn jireenoo qaybna xaggana u ridi jireen, qaybna xaggaas. Nebiguna afarta dhinac kolba dhinacay u shallaysmaan tintiisa ayuu usii dayn jiray. Wa kaana almushrikuuna waxay yufariquuna kuwa shaaxeeya ru'uusahum, ay shacra ru'uusihim, tintooda, madaxa tinta way shaaxayn jireen. Wa kaana waxay ahaayeen ahlulkitaabi, nimankii yahuudda ahlulkitaabka, yasdiluuna kuwa sii daayay ahaayeen ru'uusahum tinta madaxooda, sida nebigu samayn jiray sal slam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yuxibu mid jecel muwaafaqata ahli lkitaabi, ahlulkitaabka inuu waafaqo, fii maa shay dhexdii inuu ku waafaqo lam yu'mar aan la amrin nebiga fiihi shayga dhexdiisa bishayin waxba, wax kasta oo nebiga Ilaahay uusan amrin sidaa samee. Mushrikiin iyo yahuud markay isqabtaan, yahuuddu nebigu jeclaa inuu waafaqo. Sabab laba qadiyad waa. Marka koobaadee horta labadan qolo kuwanaa kitaab yacni isoo sheegay dugsanaya oo Muuse iyo Ciise iyo meelaha ka agdhow, kuwan waa mushrikiin wathaniyiin, dhagaxyaa kor fadhiyaan. Waa midda labaadee nebigu mushrikiinta si usoo dumayey ee usoo dumayey intuu ku daalo iska daayayo, kuwan yuhuuddu islaam bal inay islaamaan bal xoogow soo dum. Waayo qofka markaad xoogow isagay qof kale ishayaan kambeynkaad ku fahmi kartaan. Hadda maalan laba nin oo nin walba wax kambeyn garaynayo, haddaad sawirkiisa derbiga ku dhisata maxay ka dhiganta? Dukaanka haddaa ku dhiso taageero maaha. Qofkii markuu arka muxuu fahmayaa? Inaad isaga la jirto. Nebigu marka xoogow dhaqankoodii way iskhilaafsanaa iyagii mushrikiinta, xoogow kuwan uu yar waafaqi jiray. Sabab say u dhahan wallahi Maxamed inagama fog, waa nin fiican, aynu iska islaamno. Saasuu nebigu ka rabay sal ly slam. Uma intaa kadib markuu yahuuddiina ka quustay, uu arkay inaysan islaamnimo u jeedin, faraqa nebigu waa siida, waa kala qaaday. Faraqa waa kala geeyey dhe rasuululahi rasuulka alle sala Allahu alay wasalam ra'su madaxiisa, oo wuxuu sameeyey caadi sidii mushrikiintu ay samayn jireen ayuu labada dhinac usii kala daystay. Labadan waa bannaan tahay. Culamadu waxay yidhaahdeen sadliga farqigaa fiican, maadaamuu nebigu u dambeeyey oo markii dambe miduu qaatay waxay ahayd inuu tinta shaaxiyo fooda, saasaana fiican. Laakiin labadu way bannaayin. Haddaad tinta dhan kasta u shallaysana waa caadi, haddaad sidii mushrikiintu ay samayn jireen, laakiin nebigu markii dambe u qaatay, isagu isagaynu ku dayanaynaay. Haddaad tinta farqi ku samaysana waa bannaanteedan, waana sida fadliga badan. Marka Maa jaa wixii fasalkan u guntan yahay fii tarajuli rasuuli ilahi, rasuulka ale sala allahu calay wasalam shallaysigiisa ku yimid. Can Caaishata umi lmuminiina radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa urajilu mid shallaysa ra'sa rasuulillaahi, nabiga madaxiisa sala allahu calayh wasalam, walxaal baan u shallayn jiray ana anigu xaa'idun aan caadadiiyo dhiiggii qabo. Nebiga xadiiska waxaa laga qaadanaya kow horta nebiga tintiisa inuu shallayn jiray cumuuman. Waxay kaloo Caaisha warkan u keentay wa ana xaa'idun, alimaamu Bukhaarina waa soo qaatay. Waxay caddaynaysaa gabadha xaa'idada ah wixii aan ka ahayn inta uu dhiigu gaadhay in ay daahir tahay, oo gacanteeda iyo jidhkeeda kale iyo lugaheeda iyo dharkeeda kale o dhan ay daahir yihiin, oon la odhanaynin mar hadday gabadhu ay qayb jidhka qayb kamida nijaas tahay, sida maradii, iyadoo dhan waa nijaas, hay taabanin, ha igu istaagin, inaan la odhanaynin. Marka waxay leedahay Nebi Maxamed oo shaaricii asalkahaa ah ayaan anigoo caado qaba uba shallayn jiray, marka gacantanada waa daahir. Can Caaishata, halkan waxaa kale culamada ka qaataan inay fiican tahay gabadhu inay ninkeeda u khidmayso. Waata Umuna Caaisha nebiga u shallaynaysa, bal nebiga isagoo muctakif ah ayuu intuu daaqadda madaxa ka soo rito ayay madaxa intay u dhaqday u shallayn jirtay. Adawaayahan dambe gabdhihii wadaadada dadka oo lagu diro waxaa la yidhi raggi in loo khidmeeyey qasabba ma aha. Marka islaamiya hadda haddaad tira shaa soo kari, waxay ku leeyihin adigu karso, soo ma adiguba karso. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay gabadha muslimadda ninkeeda inay u khidmayso waa fardu cayn buu leeyahay, xataa kifaayi maaha. Wuxuu leeyahay waa xuquuqda asaasiga ee waajibka ku leeyahay. Idan waa masala khilaafiya, ninka in loo khidmay masala khilaafiya wey. Gabadhu markay xanuunsatay in la daweeyena ma xaqay leedahay baa mise male? Waa masala khilaafiya. Gabdhuhu imise wax bay ragga ka qaataan waajibeen? Dhakhtar la geeye ragga waajib uguma aha. Dawayaabeen gabdhaha Soomaalida, ma ninka aniga qabaan dhakhtari geynayn bay kuleedahay, xabadkay taabanaysaa oo muxuu iga qabaa? Oo isagu soo kuma odhan karo islaanta anugu qowmiyaan shaahi karinayno, maxay igaa fadhidaa? Ya gabadhu ninka waxay ku leedahay, intaan ogahay fuqahadu ay isku waafaqsan yihiin, wixii mare ay xidhanaysee karin ah iyo waxay cunayso. Laakiin hadday xanuunsan tahay dawadeeda iyo wixii shoobin shoobin ah iyo eedaday baa xaa ka soo dhawaaqday iyo aabbay baa xanuunsan iyo dhar ciid IGAD, midna waajib uguma leh. Isagoo odhan karaa gado isdawee. Idan masaa'ilka khilaafiga haddii laysku qabto rag iyo dumarka, waxaad moodaa xoogow gurigii noloshiisii baa qiilqiil gelaysa. Saas darteed waxaa fiican gabdhaha Soomaaliya awalba gob bay ahaayeen, nidaamkii lagu bartay gobonimada ahaa ee ku salaysnaa wixii guriga ku saabsan oo dhan gabadhu inay qaadato, wixii bannaan ku saabsanee jeeb oo dhanna ninkiinuusan war ka soo celin, kaasa innaga inoo fiican. Laakiin khilaafkan ummadda la dhex gelinayo, la odhanayo madhab hebel iyo hebel baa waxay qabaan in aan gabadhu ninkeeda u khidmaysanaysan waajib ahayn, waxaas wax guryaha muslimka duminayo. Loomana sheego khilaafaadka noocaasa een curfiga dadka waafaqsanayn ee dadka madaxa isu gelinaya, caamada looma sheego. Waan arkay anigu dad badan gabdhihii de iyagoo marka horeba waayahan dambe social media ku xidhnaa, markay haddana maqleen wadaaddo waaweyn oo khidmada waajib ma aha, maxaadi bay iska dhigay khidmo inoo kari. Ay can Caaishata, laakiin de in wax la kariyo ceeb mehe, ninkii wax karin karo kari. Anu wax karinta kama soo jeedo, ninkii wax karin karo dhaqan u tahay ha kariyo, laakiin ninkii diiday ka santaagay dha anuu aabbahayn wax ma karinin, awowgeyna kama soo gaarinaya, bariiska inoo saar, gabdhuhu ha iska saareen. Intii guri muslim ku burburi lahaa, karin maayo waad karini, ha iska kariyeen. Isagu wax badan oo wanaaga oo eeddo wax sii iyo marti soor iyo walaal wax u dir iyo shoobin IGAD iyo kabba iga dhammaad, soo intaa uma sameeyaan, intaa waajibkuma ka soco. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: in kaana rasuulu llah, inuu shaaniye kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, la yuxibu mid jecel atayamuna, midigaysuu nebiga jeclaa sala allahu calayh wasalam, fii duhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, idaa goortii tatahara uu tahaaro qaadanayo. Nebigu wuxuu jeclaa inuu midigta ka bilaabo, gacanta midig, wejiga qeybta midig, lugta midig, sidaasuu nebiga jeclaa sal slam. Iyo wa fii tarajulihi, shallaysigiisa, idaa goortii tarajala u shallaysanayo, wuxuu jeclaa inuu madaxa qeybta midig ka bilaabo. Iyo wa fi inticaalihi, kaba xidhashadiisa, idaa goortii intacala uu kaba xidhanayo. Oo nebigu muxuu jeclaa sal alla alay slam midigaysiga? Waa min baabi tafaa'ul, tafaa'ul buu nebiga ka wadiyay. Waa maxay? Waayo asxaabulyamiinku waa min ahli ljanna, soo ma? Asxaabu shimaalna min ahli nnaar. Saa darteed marka Qur'aanku nebigu tafaa'ulaya, maadaama asxaabulyamiinku dad wanaagsan yihiin, Wuxuu jeclaa wax kasta inuu midigta ka bilaabo Nabi sal slam. Can Cabdillahi bni Muqafalin qaala wuxuu yidhi: naha wuxuu reebay rasuulu llahi, rasuulka ale, sala allahu calayh wasalam, can itarajuli, shallaysiga badan, ilaa hibban, ha marmar ama maalin dhaaf ma ahan. Nabiga calayh salatu salam wuxuu naga reebay buu yidhi inuu ninka raggaa tintiisa ku mashquulo oo maalin walba uu tinta dhaqoo shalleeyuu nabiga naga reebay sal slam. Muxuu noo ogolaaday? Tintu markay xoogo ood ka dareenta basaas iyo inay jajaban tahay in marmar la shalleeyo. Qibbantu culimmadu waxay ku fasiraan ama maalin dhaaf ama marmar, ama maalin dhaaf marmar. Oo muxuu nabigu diiyey sal alla alay slam? Lianna tinta dhaqideeda iyo qurxinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo saliideynteeda iyo shallaynteeda la daa'imo, culimmadu waxay yidhahdeen waa min sha'ni nisa, waa dhaqan dumar, waana nooc yacni taraf iyo raaxa iyo ku tusinaya adduunyada lagu sii xeeldheeraada. Nebigunu nin adduunye ma ahayn sal alla alay slam. Sidaa darteed tintiisu shanlaynteeda iyo dhaqideeda iyo qurxinteeda nebiga calayh salaatu wasalaam kuma mashquuli jirin badan. Wuxuu samayn jiray haddii maanta maalan uu hagaajiyo, berri oo kale waa iska midhal, saan dambe oo kale haddana hagaajin jiray, laakiin saacad walba dul taagnaada maya. Idan tarajulku nebigu inuu shallaysan jiray oo weliba midigta ka bilaabi jiray oo weliba marmar u shallaysan jiray, wakaa hadigii nebiga calayh salaatu wasalaam. Xogoo halka nugta luqawiya ku jirto, in kaana rasuulullah, intaasi waa inta loo yaqaano in almukhafafatu min ina athaqiilati, ina athaqiilati. Walidaa ismigeeda waa damiiru shani, in kaana, in hu damiir shanigaasa loo soo qadaraya, in kaana rasuulullah. Intaas waxay faa'iido u tahay dadka dalabatulcilmiga. Laamtaa ku jirta marka laa yuxibu tayamuna, inta badan laamtaasi waa laamulfaariqa loo yaqaana. Waxay kala qaadaan inta naafiyada ah iyo inta mukhafafada min ina athaqiilada. Kii ina Maalik odhan jiray: wakhufifat ina faqalla alcamalu watalzamu allaamu idaa ma tuhmalu. Marka in kaana rasuulu llaahi la yuxibu, marka laamteediina wataas. Faslun ma jaa yuxibu, fasalkanu guntay fii shaybi rasuulilah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam ciradiisa ku yimid. Can Qataadata qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi lianas bni Malikin, waxaan ku yidhi: hal khadaba, ma cilaantay rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi Anas: lam yabluq, maba gaadhin, dalika, arrinkaa isaga nebiga calayh salaatu wasalaam. Muxuu nebigu cilaantaa buu ciraba ma gaadhine. Inamaa kaana wuxuu ahaa shaybuhu, usoo qadar cirada nebigu, shayban ciro oo fii sudqayhi, labadiisa kood ama labadiisa dhafoor ku sugan. Riwaayad qaar waxay leeyihiin inamaa kaana shay-an, saasay odhanaya, wax yar bay cirada nebiga ahaydoo fii sudqayhi, labadiisa dhafoor, dhafooradu waa halkan, labadaa meel waa ku sugan ayuu ahaa. Walaakina Abu Bakrin baa radia allahu tacaala canhu khadaba, cilaantay, bilxinaa'i, cilaanka nooca xinaaga loo yaqaanee guduudan, iyo walkatami, midkan iyo madowgu ku jira, labada Abubakar baa ku cilaantay. Dee nebigaa la weydiiya, Abubakar maxay igala soo doontay? Wuxuu ka wadaa nebigu isagu ma gaadhin cillo ciro oo maba cilaamanin, laakiin haddaad ka hadlaysa masalo bannaan ma tahay, Abubakarood garanayso inuu ahaa sayid asaxaabati wa shaykhu asaxaaba wa aclamuhum birasuuli illaahi sala allahu calay wasalam ayaa cilantay oo xidhni iyo katan labadaba marsaday. Dhanka kalena wuxuu ka wadaa Abubakar oo nebiga ku dhowaa xagga da'da ayaa ciro yeeshay oo cilaantay, laakiin Nebi Maxamed ciro ma yeelan sal alla alay slam. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi: maa cadadtu, ma aanan tirinin, fii ra'si rasuuli illahi, rasuulka alle madaxiisa sala allahu alayh wasalam, iyo wa lixyatii, garhkiisa ma aanan ka tirinin, ilaa 14 shacratan, 14 tin ma ahane, baydaa oo cad. Anas wuxuu leeyahay nebiga madaxiisiiyo garhkiisa waxaan ka tiriyey oo ku yaalay markaan u fiirsaday 14 tin oo cad bas. Waan arki doonnaa, waxaan soo marnay Anas isagoo le 20 tin, soo ma? Watawafaahu allahu calaa 60 sanatan, soo ma? Waa kii walaysa fii ra'sihi walixyatihi ilaa 20 shacratan baydaa. Haddana muxuu ina yidhi? Ilaa 14 shacratan baydaa. Dhib male, 14 iyo 20 waa tiro isku dhow, isgelaya, ma kala foga. Can Simaak bni Xarbi radi allahu, waa taabici, laakiin waa lagu taradayn karaa taabiciinta, raximah allahu tacala, qaal wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Jaabir bna Samurata walxaal qad su'ila, Jaabir la weydiiyey, can shaybi rasuuli illahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam ciradiisii. Faqaala markuu wuxuu yidhi Jaabir ibnu Samura: kaana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa goortii dahana uu subkado dhaashto, idaa goortii dahana uu subkado Idaa goortii dha, cafwan, dahana uu subko ra'sahu madaxiisa, lam yura mid aan laga arag buu ahaa minhu xaggiisa shay wax cir. Nebigu haddii madaxa uu subag mariyana, hadduu subag mariyo, wax ciraa lagama arki jirin. Wa idaa goortii lam yadhan uusan madaxa subkin, ruwiya, ru'ya saasa saxa, ru'ya waxaa la arki jiray minhu nebiga madaxiisa waxaa laga arki jiray shay-un wax yar, wax yar baa laga arki jiray. Wa fii riwaayatin lam yakun ma uusan ahayn fii ra'si rasuuli llahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam madaxiisa mid uu ku sugan yahay shaybun wax cira, ilaa shacaraatun tima yar ma ahane oo fii mafraqi ra'sihi madaxiisa kala bixiisa ku sugnaa. Idaa goortii iddahana uu subkado, waraahunna timaha iyaga waxaa qarin jiray adduhnu, yacni dufanka iyo subaga ayaa qarin jiray. Muxuu ka wadaa Jaabir bnu Samura? Wuxuu leeyahay nebiga calayh salaatu wasalaam markii la weydiiye, la yidhi nebiga ciro malaa, wuxuu yidhi nebigu ciro saasa ma lahayn. Wuxuu nebigu lahaa sala allahu calay wasalam tima yar oo madaxiisa bartankiisa ku yaalla, meeshuu madaxa ku kala tago oo cad, in yaroo timoo cad oo ciro ah, kuwaasoo nebigu markuu madaxa subag marsado oo uu dhaasho subkadana aan muuqanaynin, oo tintaa madow ee waxaa wey la subkay dhex gelaysa. Hadduusan nebigu dhaashin ousan subkinna xoogow yar muuqan jirta. Muxuu ka wadaa marka? Tin yar buu lahaa oo ciro ah. Muhiimaddu maxay ku soo aruursatay? Nebigu ciro wuu lahaa, laakiin ciradiisa waa yarayd, sida Anas uu sheegayo kale. Can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi inamaa kaana wuxuu ahaa shaybu rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu alay wasalam ciradiisa waxay ahayd naxwan wax ku dhow min 20 shacratan, 20 tin oo baydaa'a cad. Cabdullahi bni Cumarna wuxuu leeyahay nebiga tintiisu, ciradiisu waxay ahayd, cafwan, wax ku dhow 20 tin oo cad bay ahayd. Nin kasta wuxuu kuu sheegayaa saxaabada wixii isagu arkay iyo siduu isagu wax u qadaray, isma wada diidayaan. Intiina hadday hor fadhida, nin kasta haddii la yidhaahdo qof meeshaa fadhiya qadar bal garhkiisa imse tin baa ku taallo oo cad, oo nin walba intuu fiiriyo halka istaag la dhoo wax la weydiiyo, muxuu sheegi lahaa? Soo sidaa maa nin toddoba dhoo, nin halka boodo sideed dhoo, nin marka kulli saxaabadu waxay isku waafaqsan yihiin nebigu inuusan ciro xooshoo boosha inuusan lahayn, ee inuu lahaa xoogow timo oo yar, 14 dheh, 18 dheh, 17 dheh, 20 dheh, inahan buu lahaa. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi qaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulkii allow, qad shibta, waa ciraysatay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam shayabatnii, waxa i ciraysiisay Abu Bakarow Huudun, suuratu Huud iyo walwaaqicatu iyo walmursalaat iyo wacama yatasaa'aluun iyo waida shamsu kuwirad buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Abu Bakr baa nebigu wuxuu ku yidhi rasuulkii allow, waa sidee waad ciraysatay oo ciraa kaa soo baxday? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam Abu Bakarow, ciradan waxaa iga soo saartay baqid, cabsi aan Ilaahay ka cabsanayo iyo maalinta qiyaamo iyo axwaasheeda ayaa iga soo saartay, iyo baqid aan u baqayo ummadayda. Waayo ambiyadu laftooda qiyaamada waa ka baqayeen, maca annahum ay yihiin xatman ahlujanno, laakiin haddana waa baqayaan. Laakiin nebiga xadiiskii dheeree, xadiisu shafaaca, rasuulkaasi marka loo tago uu leeyahay yaa nafsi nafsi, aniga aniga bes iga leexda waka. Marka nebigu wuxuu yidhi suuradahan, suuratu Huud iyo Waaqica iyo Mursalaad, ida shamsu kuwirad, oo suuradaha inta badan ka sheekeeya qiyaamada iyo axwaasheeda iyo dhibaatadeeda, kuwaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam cirada iga soo saaray. Can Abi Juxayfata qaala wuxuu yidhi qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, naraaka waxaan ku aragnaa, saxaabadii baa odhanaya, naraaka waan ku aragnaa qad shibta inaad ciraysatay, maxaa jira? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qad shayabatnii, waxa ay ciraysiisay dhab ahaan Huudun iyo wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaaladeed oo kuwan hadda la soo sheegay. Can Abi Rimthata Ataymi, can Abi Rimthata Attaymiyi, reer Taymi loo aneeyey, Taymi Rabaabi dheh, taymkii reer Rabaab ahaa. Taymkan sheekhu Taymi Rabaab wuxuu ka wadaa, Rabaab wuxuu ka wadaa, waxaa jira dhowr taym. Waxaa jira taymu Rabaab oo kan haddaan sheegaynaa iyo taymu Quraysh. Hadda Sayidina Abubakar radi allahu tacaala canhu wuxuu ahaa reer Bani Taym, reer Bani Taym buu ahaa, isagii Talxat bnu Cubaydillah. Laakiin taymku waa kee? Taymu Quraysh. Taymi Rabaab waxaa weeye shan qabiiloo Carbeed oo isdhaarsaday oo gufar subaga waxa ka soo haray inta badan rabaabka waxaa loo yaqaanaa subaga wuxuu inta badan meesha kaga tagay gufar ahaanta ah ayay gacanta wada gashadeen si ay isula baycoodaan.
Inay isdifaacaan, dhiigga isla bixiyaan, weerarka isla galaan, saasay ballan ku galeen. Marka xilfi buu ahaa. Xilfigaa la odhan jiray marka Rabaab loo aaneeyey taymkoodii. Muxuu diidan yahay marka? Taymkii Quraysh Abubakar uu ka dhashay maaha buu leeyahay. Attaymiy saas lagama wado. Qaala wuxuu yidhi Abi Rimtha: ataytu waxaan imid annabiya sala Allahu alay wasalam, walxaal maci aniga la jirkayga uu yahay ibnun lii, inan anigu aan dhalay. Qaala wuxuu yidhi deetana waxaa odhanaya waa Abi Rimtha: fauriituhu, waan tusiyey nebiga hu inankii. Cafwan, fauriitu waa lay tusiyey dheh, hu nebigaa lay tusiyey oo waxaa la waa ka nebiga calayh salatu slam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ay fii nafsi, lamaa goortii ra'aytuhu nebiga aan arkay waxaan idhi: haadaa kani nabiyullaahi, ilaahay nebigiisii way calayhi salaatu wasalaam. Walxaal baa lay tusiyey calayhi nebiga korkiisa ay yihiin thawbaani, laba maryo, laba maro. Wa fii riwaayatin burdaani, laba go ay korkiisa yihiin oo xidhan yahay, akhdaraani, oo cagaar ah. Nabiga markii la tusiyey buu yidhi wuxuu qabay laba maryo ama laba go oo cagaar u qabay nabiga calayh salatu slam. Walxaal baa nabiga la tusiyey lahu nabiga u sugnaatay shacrun, haa, tin yar oo qad calaahu shaybu, ciradu ay ka kor noqotay, wax yaroo cira leh. Walxaal shaybuhu wa shaybuhu u dhan nebigu ciradiisuna axmaru, mid guduudan bay kaanad ahayd. Saa waa odhan kartaa. Ama walxaal baa lay tusiyey shaybuhu ciradiisu axmaru, mid guduudan ay tahay. Axmaru muxuu ka wadaa? Yani waa cilaan yar baa la mariyey. Marka nebiga waxaa lay tusiyey buu yidhi laba maryoodoo cagaaran qaba, laba goo cagaaran oo tin yar oo haddana ciro a leh, oo weliba tintaa yaree ciradii guduud uu ka sara maray. Way guduudan yihiin, way guduudan yihiin. Waa meesha culamadu isku khilaafi doonaan guduudkan muxuu yahay. Guduudkani ma guduud ka turjumayaa bislaad timuhu ay bislaadeen oo ciro ay u dhowaadeen, oo ciro nebigu ma gaadhin sal Allahu calay wasalam? Ee timuhu inta badan waxay sameeyaan intaysan cirada gaadhin, culimadu waxay yidhaahdeen hoostay ka soo caddaadaan. Markay hoos ka soo caddaadeen bay tintu marka korkana waa ka guduudataa, waa markay bislaanayso ee caddiinka noqonayso. Waxaa kaloo timaha guduudin kare dhahayn culammadu in cilaan la mariyo nebiga. Marka culamadu waxay isu khilaafeen guduudkan uu sheegayo Abi Rimtha ma kii asalka ee khilqiga ahaaba oo nebigu intuusan cirada gaadhin ka hor ka soo muuqday, oo marka waxaa ka dhiganta nebigu cirro ma gaadhin, mise nebigu cirro waa gaadho tintu waa caddaataye xoogow cilaan yar buu nebigu mariyey sala Allahu calayh wasalam. Tirmidi hadalkiisaynu ka fahmi doona insha Allah. Maa jaa wixii ku baabkan, baabu maa jaa wixii buu baabkan u guntan yahay fii khidaabi rasuulillah, rasuulkii alle sala Allahu calayh wasalam cilaankiisa ku yimid ama cilaamashadiisii ku yimid. Can Abi Rimthata Ataymiyi, Taymi Rabaabi haddaan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabiga yimid sala Allahu calayh wasalam, maca bnin lii, inan anigu aan dhalay anigoo wataa nebiga u yimid sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ibnuka haada, ahaadaa kani ibnuka, ma inankaagiiba? Faqultu waxaan idhi: nacam haa, ee ashhadu. Faqultu waxaan idhi: nacam haa, ashhadu, waxaan ka maragkacaya bihi, inankana anigu dhalay rasuulkii Alla. Sidaa waa riwaayadka qaar ay ku yimaadeen oo ficilka loo bineeyo mudaaric oo la yidhaahdo ashhadu waxaan ka marakici bihi ay bibni, inankaygana anigu dhalay baan mara kacay. Riwaayaadka qaarna waxay odhanayaan wuxuu yidhi ishhad bihi, rasuulkii Allow mara ka aho inankana anugu dhalay, saasay odhanayaan. Qaala wuxuu yidhi marka Abi Rimtha, qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: laa yajnii, laa yajnii, ma garaafeeyo oo dhib ma soo jiido calayka korkaaga, walaa tajnii, adiguna ma garaafaysa calayhi korkiisa oo dhib uma soo jiidid. Muxuu nabiga ka wadaa sal alla alay slam? Dhaqankii jaahiliyada wuxuu ahaan jiray haddii hebel uu wax sameeyo hebel baa u dhiman. Masalan haddii aabbaha uu nin dilo adaa lagu dili jiray, hadduu inanku qof dilana aabbihii baa loo dili jiray. Waa dhaqanka Soomaalida hadda jaahiliga. Rasuulku marka wuxuu lehy sala Allahu calay wasalam: qad abdala Allahu yani soo aljaahiliyata, ama nidaamkii jaahiliyada Ilaahay baa buriyeyo, inankaa yareed wadato dembigaada aad u gashan isaga loo qaban maayo, sharciga adigu kuu qaban, wixii isagu galan adiga lagu qaban maayo, isaga loo qaban. Sidaa ula soco nabigu sal alay slam. Qaala marka xadiiska inagu intaan ka doonin waa intan. Qaala wuxuu yidhi marka Abi Rimtha, Abu Rimtha wuxuu yidhi: wara'aytu waxaan arkay ashayba, ciradii, xaala kownihi axmara, mid cas u yahay. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Ciisa, waa Tirmidi, haadaa kani oo warkan Abu Rimtha uu sheegay oo ah wara'aytu shayba axmara, axmaradan markaasaan idiin sheegay khilaaf baa ka jira oo Tintan ma waxay la guduudnayd bislaadka cirada oo weli maysan ciro soo gaadhin oo guduud najraal ay ahayd, mise waxay la guduudnayd nebigaa wuxuu mariyey cilaan? Tirmidi marka wuxuu ku jiraa ragga qabo nebigu ciro ma lahayn sala Allahu calay wasalam la sheego. Tintanna sida hadda Abi Rimtha uu sheegayo, yacni xoogo waa guduud asal u ahaa, cilaan ma ahayn. Isagayna ula muuqatay sidaas. Saxaabada odhanaya nebigu waxaa weye cilaan buu marsaday oo tin ciruu lahaa, kadibna tintii buu cilaamay, kullina waa sida iyaga ula muuqatay. Waayo wuxuu Tirmidi rabaa inuu ku doodo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida riwaayad saxiixa ku yimid ciraba ma gaadhin, ciraba ma gaadhin. Sidee marka loo odhan nebigu wuu cilaantay? Oo su'aal baa u baahan jawaabaya. Sheekhu, adigu maxaad kitaabka ugu qoratay maa jaa fii khitaabi rasuulillahi? Soo isaga ma qoran. Ciwaankan Tirmidi baa iskale la socda, isaga doodaya unbaa iskale. Adiga naftaada kitaabka waxaad ku qortay cilaansigii nebigu wuxuu ku yimid ee aathaari axaadiisa. Haddana waxaad ka doodaysaa nebiga inuusan ciraba gaadhin oo cilaan la mariyo. Tirmidi wuxuu baabkan u keenay lilniqaash, oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo rag baa dood ka qabo, saxaabo badan iyo taabiciin baa laga soo guuriyey naqlan in nebigu intuu ciro yeeshay ciradaa la mariyey cilaan, sooma ciradii cilaan la mariyey. Sidaa darteed waxaan baabkan kuu keenan kuu caddeeyo hadalkan Abirimtho ah ciradan ay kuu sheegayaan saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa say iyagu moodeen, waxaanay arkayeen cilaan ma ahayna, waxay ahayd guduud asaloo nebigu u dhashay sal Allahu alay wasalam, ee nebigu cirala maba gaarin. Marka wara'aytu waxaan arkay ashayba, ciradii baan arkay, xaala kownihi axmara. Axmarkaasaa marka khilaaf ka jiraa baa ka soco. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa: haadaa warkan la soo sheegay, haadaa xadiiskan Abu Rimtha waa axsanu shayin, waxa ugu wanaagsan oo ruwiya la wariyey fii hada albaab, baabkan lagu wariye. Waa baabkee? Baabkee wey? Baabu lkhidaab, cilaansiga nebiga calayh salaatu wasalaam waxa ugu wanaagsan ee lagu wariyey waa kan. Wa afsaru, uguna cad, kana ugu cad uguna fiican buu leeyahy. Kan aan idhi isagaa ugu cad oo USA sheegay uguna fiicanna kuma cadda buu leeyahay nebigu inuu ciro lahaa sal lla slam. Waxaa intaa ku dartaa lianna ariwaayaat asaxiixati, riwaayaadka sixaaxee nebiga ka suganna waxay caddaynayaan annahu nebigu sala Allahu calayhi wasalam lam yabluq inuusan gaadhin ashayba. Wuxuu yidhi sheekhu marka hada axsanu shayin ruwiya fi hada albaab. Culamadu waxay yidhahdeen axsanu shayin waxaa laga wadaa midka ugu saxiixsan maaha, waxaa la hayo daciif ha noqdee, waxa ugu wanaagsan waa kan ee sheegaya nebigu inuu cilaan waxaa weye ciradiisa cilaamay. Wa afsar uguna cad buu leeyahay. Waxaa kaloo dhan ta'wiil baa geli kara, kana ugu yar cad. Wara'aytu shayba axmara uu leeyahay, ilaan midabkii buu sheegay guduudka. Oo maxaa sidaa u yidhi buu leeyahay? Lianna ariwaayaat asaxiixata, riwaayaadka saxiixa nebiga ka sugan waa annahu inuusan nebigu sala Allahu calayh wasalam lam yabluq uusan gaarin ashayba, inuusan nebigu ciro gaarin. Tirmidi inaad fahantaan baan rabaa, waa culimmada yar ee qabtuu ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciro la sheega ma uusan lahayn oo cilaan la mariyo. Haddii aad keento axaadiista nebiga la leeyahay rasuulkii Allow ciraad lahayd, ciro la cilaamo dheh, ciro nebigu lahaa, ciro la cilaamo oo fara badan nebigu ma lahayn buu Tirmidi ka doodaya. Ciro la cilaamo ma lahayn nebiga calayhi salatu wasalaam, laakiin asalka ciradu nebigu wuu lahaa sal lla slam, ciro yar buu lahaa, laakiin cirada nebigu ma cilaamay mise ma cilaamay? Tirmidi marka wuxuu ka doodayaa nebigu ciro weyn oo la cilaamo ma lahayn, waayo xilli ciraba maba gaadhinba sida riwaayadda saxiixa ku yimid buu leeyahay. Axaadiistan sheegaysa nebigu sida kuwa hadda inoo iman doonta oo Anas inuu haysta tintii nebigoo la cilaamayna, laba mid bay ku xumbaarayaan: imaa in nebiga markuu dhintay kadib iyagu ay cilaan marsadeen tintii nebiga, ay u cilaameen si ay ugu joogto aysan uga baabi'in, iyo cirada inaysan ahayn, cilaanka inuusan ahayn mid uu nebigu mariyey inuu ahaa mid najral ah oo tin nebiga soo ciraysan rabto oo guduudan inay ahayd. Laakiin sida saxda ah xadiiska Ibni Cumar ee fi saxaax ku yimidna uu sheegayo nebigu inuu cilaantay waayo sala Allahu calayh wasalam, waa inuu cilaantay. Laakiin culimadu waxay leeyihiin riwaayaadka odhanaya nebigu ciro ma gaadhin iyo kuwa odhanaya nebiga wuu cilaantay cilaan ma gaadhin ciradiisu, iyo kuwa odhanaya nebigu ciro cilaan waa gaadho isagoo ciraba haddana cilaantay, waxaa lagu jamcin bay culimmadu dhaheen rasuulku ciro yar buu lahaa, marmarna waa cilaami jiro, cilaan buu marin jiray, marna ma cilaami jiray.
Marka ciddii aragtay nebiga isagoo cillaankaa yar marsan tintiisana, wixii ay nebiga ku arkeen bay sheegeen sala Allahu caleyh wasalam. Kuwii arkay nebiga in yaroo tinoo cadoo madaxiisa iyo garhkiisa ku taaliyo dhafoorkiisa oon gaaraynin xilli cillaan la mariyana, intii bay arkeen, waxay dhaheen nebigu tintiisa xilli la cillaamo uma gaadhin. Laakiin sida sawaabka waxay tahay, warkan Tirmidi waa laga xog badan yaho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cirana waa yeeshay, ciradiisana waa cillaamay, labadaba waa sax, waana labada nebiga waa ka suganyay sala Allahu calayh wasalam. Inkastoo imaamku uu ku doodaya isagu in nebigu uusan lahayn ciro la cilaamo oo la sheego oo sidaas wax yaroo dhowr xabo u lahaa, saasuu leeyahay. Wa Abu Rimsata buu sheekhu uhi ismuhu, magiciisu waxaa la dhahaa Rifaacata bnu Yahribi Attaymiyu. Magaciisu inoo sheegay lan marka hore inooma sheeginin. Can Cuthmaan ibnu Mawhab qaala wuxuu yihi su'ila, waxaa la su'aalay Abu Hurayrata hal khadaba, ma cilaantay rasuulu llahi, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam? Qala wuxu yhi Abu Hurayra nacam, waa cilaantay. Riwaayaadkana u daliila soo maaritaan yaa wariyey riwaayadan? Waa riwaayada Bukhaari. Wuxuu leeyahy waa cilaantay nabiga alayh salatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi marka Abu Ciisa warawa waxaa wariyey xadiidkan, warawa waxaa wariyey dheh Abu Cawaanata, Abu Cawaana wariyey hada alxadiid ayuu ka wariyey can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab, faqala wuxuu yihi can Ummi Salamata. Ma ka wada hadalka imaamku? Imaamku intan si fiican ardayda u fahmeen. Hadalkan wuxuu yidhi laba faa'iidaa ku jirta. Mar wuxuu rabaa inuu ku tusiyo riwaayada hore Abu Hurayra laga warinayo can Cuthmaan bni Mawhab, waxaa ka wariyey waa Shariik. Shariik markuu xadiiska Cuthmaan ka warinaya awowgii buu u nisbeeyey, wuxuu yidhi can Cuthmaan ibni Mawhab, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Oo Cuthmaan wuxuu u nisbeeyey awowgii. Tirmidi wuxuu riwaayadan kale u keenay ee Abu Cawaana. Abu Cawaana wuxuu sheegay Cuthmaan aabbihii oo can Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhab. Horta faa'iidakooda taas oo riwaayada Shariik Cuthmaan awowgii buu Shariik u nisbeeyey, oo waxaa weeye Shariik can Cuthmaan ibni Mawhab. Riwaayada Abu Cawaanana waxaa weeye can Abi Cawaanata can Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhab. Faaide xaggaas waa faa'ida xoogow min xaysu sanad. Xagga matnigana faa'ida ku jirto. Xadiiska Cuthmaan laba saxaabi buu ka qaatay. Cuthmaan ibn Cabdillahi bni Mawhab marna wuxuu ka wariyey xadiiska Abu Hurayra, waa min musnadi Abu Hurayra uu ka dhigay, marna wuxuu ka wariyey Ummu Salama. Marka Tirmidi hadalkan meesha iskama keenin ee wuxuu keenay labada faa'iido: marna in saxaabigan awowgii loo nisbeeyo ku tuso aabihii, marna inuu kuu sheego xadiiskan inuu yahay kadalika min musnadi Ummi Salama, iyadan inay wariday radia Allahu tacala canhu. Can Anas radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arkay shacra rasuuli llahi, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam tintiisii makhduuban oo la cilaamay, xaala kowniha. Ra'aytu shacra rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam dheh makhduuban, iyadoo la cilaamay, iyadoo la cilaamay. Can Cabdillahi bni Moxamed ibni Caqiilin qaala wuxuu yihi ra'aytu, waxaan arkay shacra rasuuli llahi, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam tintiisa cinda Anas bni Malikin makhduuban, iyadoo la cilaamay. Hoos fiiriya marka Alimaam Nawawi hadalkaa wuxuu leey walmukhtaaru annahu sala Allahu alayh wasalam khadaba fii waqtin dalla calayhi xadiid ibni Cumara fi saxiixayn, soo ma artaan, watarakahu fi mucdami alawqaati faahbara kullun bima ra'aa wahuwa saadiq. Yani wuxuu leeyahay saxaabadan iskhilaafsan ee midna odhanaya nebigu cirro maba gaadhin, sidee buu cilaamay, ee midna odhanaya nebigu cirro waa gaadhayoo waa cilaantay, wuxuu Imaamu Nawawi ku leeyahay labaduba waa saxsan yihiin. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam tin yaroo cirro u lahaa, wax yar ayuu lahaa nebigu, oo 20 tin meelaha lagu qiyaas ugu badnaan. Tintaasuu nebigu marna wuxuu samayn jiray waa cilaami jiray, marna ma cilaami jirin. Marka saxaabadu ninba wuxuu arkay buu kuu sheegay. Ninka cillaanka diidanna wuxuu leeyahay muxuu cillaantaa, cirro badanba ma lahayn, muxuu cillaantaa, cirraba ma lahayn nebigu calayhi salatu wasalaam. Ninka cillaanka sugayana wuxuu arkay nebiga isagoo tintii yareed cillaamay, sida tintan Anas agtiisa laga helay oo kale. Marka wuxuu leeyahy nebi Maxamed cirrana waa lahaa, kadalika ciradiisana waa cilaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sida ugu fiican axaadiista in lagu jamciyo, saasaa ugu fiican. Waalcilmu cinda Allahi wallahu aclam.